Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in aysan ogolaan doonin in ay cid kala shaaciso warka la xiriira xanuunka COVID-19 oo aan ka ahayn wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Maxamed Cumar Daariq ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo qaybo ka mid a warfidyaenada kula hadlayay xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee xanuunka COVID-19 ee Somaliland. Waxaanu sheegay ilaa hadda inaanay haynin wax kiisasoo cusub oo ku soo biiray tiradii hore ee lixda ahayd ee ay hayeen, isla markaasina qof ka mida lixdaa qof ee hore uugu dhacay xanuunka COVID-19 ee Somaliland mid ka mid ahi uu bogsaday. Waxaanu agaasime Maxamed Cabdi Xergeeye uu sheegay inaanay ka wasaarad ahaan aqbali doonin in xogta la xidhiidha xanuunka COVID-19 ee Somaliland ay bixiso wasaarad kale oo aan ahayn Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, isagoo ka jawaabayay xog dhowaan uu bixiyey mas-uul ka tirsan xukuumadda Somaliland oo aan ahayn Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadaladii agaasimaha guud.
Waxa aan jecelahay inaan bulshaweynta Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan saxaafadda aan u sheego in wararka rasmiga ah ee biyo kama dhibcaanka ah ee loo gudbinayo bulshada inay yihiin wararka ka soo baxaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaan jecelahay marka ay noqoto dhinaca tirada amba xanuunkan u jiifta amba u soo korodha ama laga helo inay cidda ay ka soo baxayaan ee sheegaysa ee shaacinaysa ay tahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Ma jirto wasaarad kale oo xaq u leh inay shaaciso, waayo annagu waxaanu haynaa shaybaadhadii dadka. Waxa aanu ognahay wixii shaybaadh noo maqan, wixii aanu halkan kaga qaadnay, wixii noo yimid, annaga ayaa haynaa. Xanuunkanna ma aha xanuun bulshada ama lagu cabsigeliyo la yidhaahdo lambar badan ha la sheego si ay dadku u kala yaacaan, ambaba hoos loo dhigo si loo yidhaahdo ha laga qariyo dadka. Waa xanuun notificationkiisa ay bulshada iyo duniduba xaq u leedahay inay ogaato, oo notificationkaasi ama shaacintaasi ay xaq u leedahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku. Waxa aan jecelahay inaan ku celiyo oo aan bulshaweynta la wadaago aan u sheego nambarka xanuunkan laga helay ama cadadka ama tirada xanuunkan laga helay ee ilaa imika ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay diiwaangelisay ee rasmiga ahi inay yihiin lix qof. Lixdaa qofna uu qof bogsaday, shanta qofe kalena ay aad u wanaagsan yihiin, wasaaradduna ay la socoto halka ay joogaan iyo xaaladoodaba, iyagana aan ka filayno wakhtigan inay gaadheen wakhtigii bogsiga oo qaar ka mida jawaabahoogii ay noo maqan yihiin.
Maxamed Cumar Daariq, RTN.